Duhurnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Jamsi. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Dowladda Liibiya oo dalkeeda ka mamnuucday muwaadiniin ay ku jiraan Soomaaliya. Kooxda Xuutiyiinta ah ee waddanka Yemen oo mar kale hanjabaad culus hawada u mariya maamulka Somaliland. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Israa'iil oo ciidamadeeda kala baxday qeybo ka mid ah gudaha waddanka Lubnaan. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadda 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow waxay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaaladaasi waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre halkaasi waxa uu u tegay guurgelidda xaaladaha markaasi ka jira deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo sidii markaasi looga sii shaqeyn lahaa doorashooyin heshiis lagu wadayahay. Arrintan ayaana sidoo kaleeto durbabo waxay markaasi ay muujinaysaa in ra-iisul wasaaraha uu si weyn u doonayo in doorasho qof iyo cod ah in laga hirgeliyo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Madmadow muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhex jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamul goboleedka Galmudug ayaa lasoo gabagabeeyey oo lasoo afjaray. Haddana waxay sidoo kaleeto ay u muuqataa in lasii ambaqaadayo sidii looga shaqeyn lahaa doorashooyin ay dadka deegaanka ay ku wada qanacsan yihiin. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaana sidoo kaleeto horey waxa uu markaasi kulamo kala duwan uu ula qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Heshiise hordhac ayaana sidoo kaleeto waxaa laga gaaray arrimaha doorashooyinka ah ee dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana haatan waa la dhammaystiri doonaa oo dhinacyadu waxay sii ambaqaadi doonaan sidii markaasi doorasho heshiis lagu yahay loogu qaban lahaa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu horey uu ugu cabanayay in aysan dhexdhexaad ahayn guddiga doorashada, islamarkaana haatana loo baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo guddigan. Laakiin agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaana sidoo kaleeto waxa uu halkaasi u tagay sidii uu ugu guurgeli lahaa xaaladan iyo sidii markaasi heshiis rasmi ah oo kama dambeysa ay dhinacyadu ay u gaari lahaayeen. Hadda waxaa sidoo kaleeto muuqato in madmadowgii jiray lasoo gabagabeeyey, islamarkaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa halkaasi gaaray, isagoona kulamo kala duwan la qaadan doono madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee iyagoo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yemen ayaa waxay ku hanjabeen haddii markaasi kooxda Sahnuuniyadda iyo Mareykanku haddii ay isku dayaan in ay markaasi soo farageliyaan biyaha Soomaaliya, Baabulmandab iyo sidoo kaleeto Badda Cas, inay qaadi doonaan tallaabooyin dheeraada. Waxay sidoo kaleeto kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yemen ay digniino culus ay ka soo saareen in markaasi fariisimo kala duwan iyo saldhigyo ciidan inay Israa'iil ay ka samaysato deegaanada maamulka Somaliland. Kooxdu waxay sidoo kaleeto intaasay ku dartay in awood ciidan ay kaga hortegi doonto damaca Israa'iil ee ku wajahan dhulka Soomaaliyeed, ayaana sidoo kaleeto lagu yiri warka ka soo baxay kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yemen. Xuutiyiintu waxay sidoo kaleeto intaasay ku dareen in aysan marnaba aqbalaynin in la gala gooyo midnimada iyo sidoo kale madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana taasi ay aaminsan yihiin, iyagoona intaas ugu daray in xilligan aanan marnaba laga aqbali karin tallaabooyinka qaarkood oo ay Israa'iil ay qaadayso, islamarkaana ay ku doonayso inay fariisimo kala duwan ay ugu samaysato deegaanada maamulka Somaliland. Kooxdu waxay sidoo kaleeto intaas ay ku dartay in ay la socoto dhaqdhaqaaq kasto iyo sidoo kaleeto tallaabo kasto oo ay.
Sameyneyso Israa'iil, islamarkaana haddii isku daydo inay tallaabo ay qaado, inay si awood ah ay kaga hortagi doonto tallaabooyinka Israa'iil ee ku aadan deegaanada Somaliland. Waxay sidoo kaleeto ay ka digeen in maraakiib shisheeye in lagu arko Badda Cas iyo sidoo kaleeto Baabulmandab, iyagoona sidoo kale tilmaamay in maraakiibtaasi haddii aysan ahayn oo keliya kuwo ganacsi in aanan marnaba la aqbali karin in kuwa kale lagu arko deegaanadaasi, sida ay ku dhawaaqday kooxda Xuutiyiinta ee wadanka Yemen. Kooxdu waxay sidoo kaleeto intaas ay ku dareen in tallaabo adag ay qaadi doonaan oo la xiriira haddii Somaliland ay isku daydo inay saldhigyo ciidan ay deegaanadeeda ay ka siiso Israa'iil. Dowladda Liibiya ayaa waxay dalkeeda ka mamnuucday muwaadiniinta afar dal oo ay Soomaaliya ay ku jirto, kuwaasoo ah kuwa ugu badan ee dhallinyaradoodu ay ka tahriibaan qaybo ka mid ah wadanka Liibiya. Soomaaliya, Eritrea, Itoobiya iyo sidoo kaleeto Suudaan ayaa laga mamnuucay in ay markaasi ay ka baxaan qaybo ka mid ah gudaha wadanka Liibiya. Bariga Liibiya ayaana si weyn markaasi looga mamnuucay, iyadoona sidoo kaleeto dowladda Liibiya ay si toosa u sheegtay in arrimahani oo dhan ay markaasi yihiin kuwo lagu carqaladaynayo, islamarkaana dhalinyaradan ay dalalkoodii ay kasoo tahriibayaan oo ay markaasi ay yihiin kuwo doonaya in ay markaasi gudaha wadanka Liibiya ay galaan. Si looga hortago misena loo yareeyo tahriibta ayayna tilmaameen inay tallaabooyinkan u qaadeen. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Jamsi ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, dowladda Lubnaan ayaana sidoo kaleeto waxay sheegtay in dhulkeeda qeybo ka mid ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan Israa'iil inay haatan ay isaga baxeen. Waxay sidoo kaleeto intaas ay ku dartay dowladda Lubnaan in arrintani markaasi ay aada ugu mahadcelinayaan inay ka shaqeysay dowladda Iiraan oo iyada markaasi dalbatay duqeymaha isdabajooga ah in la joojiyo. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Jamsi. Intaan warkaan kiisaaga aanu ku kulmi doono, nabadgelyo.